Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar uu ku mariyey waddamada dibadda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay intuu ku jiray safarkiisaasi inuu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska iyo baarlamaankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka hadlay faragelin la sheegay in qaar ka mid a xukuumaddiisu ku hayaan golaha wakiilada Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay inuu goluhu u madax bannaan yahay howlihiisa shaqo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi saatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo noqdo dalkii annagoo nabad qabna iyo dalkii oo nabad qabay baan ku soo noqdo. Aad bay farxad weyn noogu tahay. Intii muddaa dalka waa ka maqnaa, waxaan ku maqnaa safar baan ku maqnay dalka Faransiiska, waan soo marray. Muxuu ahay dalka Ingiriiskana isaga sifa rasmiga kuma aanan tegin, laakiin waxaan ku tagnay sifa khaasa baan ku tagnay oo nasasho iyo muxuu ahay caafimaad iyo ku saabsan iska soo jagaran iyo caynkaas. Marka halkaa dalkaanu soo maraynay mid walba waxaan la kulanay jaaliyadda Somaliland, dowladda Faransiiska. Marka hore waxaan la kulanay dowladda Faransiiska laftigeeda ayaanu la kulanay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaankooda sanadka ayaanu la kulanay, odayaashooda ayaanu la kulanay, qaybo badan oo bulshadooda ka mid ah ayaanu muxuu ahay la shirnoo la kulanay. Shirkadda weyn ee Bolloré la yidhaahdo ee maalgelisa u ah doonaysa inay maalgashato dekedda Berbera oo waxay nala qabsato ayaanu iyadana la kulanay. Si wanaagsan wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey madaxdoodii mas'uuliyiintoodaba waanu la shirnay annaga oo badan oo wasaaradii iyo ay la wada socdaan kala duwan ee dowladda ka mid ah ay nala socdaan. Halkaa si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey. Dalka Ingiriiska iyada uma aanaan tegin sifo rasmi ah, iyada waxaan u tagnay nasasho iyo aan u tagnay iyo muxuu ahay iska soo muddo soo joog ayaan ku tagnay. Halkaa intii muddo ah baan ku sugnaa. Yeelkeeda waxaan la kulannay bulshada Somaliland, waanu la kulannay qaybo ka mid ah waanu la kulannay. Waxaan tagnay magaalada la yidhaahdo muxuu ahay baan tagnay Liverpool, halkaasoo aanu community-ga aada ugula kulanno, aad kulley aan filayaan ka aragteen TV-yada ka aragteen, oo iyadana si wanaagsan wanaagsanna loogu soo dhaweeyey. Halkaa dadka dibadda aanu ku aragnay, waxaanu ku soo aragnay dad aad iyo aad mutaxamisiin uga ah qadiyadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo waxqabashadeeda, aadna ugu faraxsan kuna faanaya dalka iyo dadku halkuu gaadhay iyo wuxuu qabsaday dhinac walba. Waxay diyaar u yihiin inay haddii waddada Ceergaabo la dhisayo, mashaariicda kale dalka socota, inay meel walba inay ka howlgalaan, wax ka bixiyaan, qaadhaan ka bixiyaan, ay qaadhaan weyn ka bixiyaan, gacan ka geystaan, ay dunida dadkana ugu baaqaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan aragnay ummad dadkeeda ku faanaysa, dalkooda ku faanaya, ummadooda horumarkiisa jecel. Intaa aanu soo wareegaynana dadka anana aad baan ugu gogaabinaynay, waxaanu uga warramay dalku halkuu gaadhay iyo waxa uu qabsaday iyo meesha uu gaadhay.
Xeeroosaadka golaha wakiilada Somaliland wax ka bedel baa lagu sameeyey, labadii ku-xigeen awoodihii baa laga dhimay. Muddadaasi ay howlahaasi socdeen waddanka waad ka maqnay, aduu arrimahaas u aragtaa?
Arrimaha dalka gudihiisa ka socday, arrimaha dalka intay ka socdeen, taas waxay u taallaa golaha baarlamaanka ayaa u taallaa, taa golahaas ayaa dee ku shuqul leh.
Guddoomiyaha baarlamaanku maalinkii shalay markuu yimid waxa uu xukuumaddaada ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso golaha baarlamaanka, islamarkaasina mooshin lagu oogayo guddoomiyaha inaad xilka kaga xayuubisaan.
Dalkana waad ka warqabtaa. Arrinkaas uu idinku eedeeyey guddoomiyuhu, sidee baad u aragtaa?
Anuu kama warqabo inuu lagu eedeeyey, kamana maqan afkiisa, laakiin dowladdu shaqay leedahay, baarlamaankuna shaquu leeyahay. Dowladdu shaqada ay leedahay gudanaysaa, baarlamaankuna shaqada uu leeyahay buu gudanaya, sharcigana kala xadeynaya. Cid waliba weyna xadkeeda ku ekaataa. Annagu diyaar baanu xadkaanu leenahay ku ekaano.
Waxaa jirta siyaasiyiintii ugu rogcadaasanaa dalka oo samaystay madal ay kaga tashanayaan aayaha qaranka Somaliland, taasoo ay sheegayaan dhaliilo fara badan oo xukuumaddaadii hor taalla. Bisha 10-keegaanay qabanayaan doodii, ma ka qayb gelaysa mise kama qayb gelaysa doodaa ay qabanayaan?
Doodaha qaranka ku saabsan, qaran waxaa qaban kara qaranku cidduu u igmaday buu qaban karaa. Wuxuu u doortay dowlad buu u doortay, si dimuqraadiyu ku doortay, madaxweyne u doortay, anaa madaxweyne lay doortay. Doodaha qaranka waxaa qaban karaa oo keliya dowladda cidda ay qaranka u igmada qaban kartaa, cid kale ma qaban karto dood ay leedahay.